إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسigeenni iyo cashirkeenni lixaad ee kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiiثan fi altaskiyati waalakhlaaq, waana baabkii labaad markii muqadimadii hordhaca laga soo tago iyo xadiidkii afraad. Mualif wuxuu yihi: baabu fadli xusni alkhuluqi, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan fadliga iyo ajirka iyo xasanaadka laga helay Ilaahay agtiisa ee diiwaanka aakharo iyo miisaanka xasanaadka qofka u gala iyo intuu la eg yahay yuu baabkan ku saabsan yahay. Mualifku raximah allahu tacaala xafidahu wuxuu ku keenay fadliga axaadiis yar oo kooban buu axaadiistii badnayd kaga keenay. Waan dhihi kara shan xadiis waay. Alxadiid araabic, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaahu qaal: su'ila الnabiyu sala allahu alayhi wasalam ma akharu ma yudkhilu aljanna? Qaala: altaqwa wa xusnu alkhuluq. Wa su'ila ma akharu ma yudkhilu annaara? Qaala: alajwafaani, alfamu walfarj. Abu Hureyra radi allahu canhu ardah waxaa laga wariyey inuu yidhi: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh alih wasalam su-aasha soo socota oo ah: maa akharu maa yudkhilu aljanna, maxaa ugu badan waxa jannada lagu galo ee dadka jannada geliya, sabab ugu noqda jannada inuu galo la yidhaahdaa bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseeneed wanaaggaad horay marsateen jannada ku gala la is yidhi, waxa ugu badan ee janna lagu gala muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi: attaqwa, alla ka cabsi, wa xusnu lkhuluqi, dabeecad iyo dhaqan wanaag. Labadaasaa ugu badan wax janno lagu galo. Waa ittaqi illaha xaysumaa kunta iyo wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanintii xadiidka hore aan kusoo marnay waay, oo cashirkeenni shanaad ku saabsana. Maa akharu maa yudkhilu aljanna, maxaa ugu badan waxa jannada geliya, dadku jannada ku galaan? Marka Ilahay leeyahy qur-aankiisa: udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, ku gala jannada camalkaad soo hormarsateen. Camalkaa faraha badan kan ugu badan ee janno lagu galo waa kee? Wuxuu leeyahay nabigu: attaqwa, Ilaahay ka cabsi, oo wuxuu ku farayna aada yeesho, wuxuu kaa reebayna aada iska ilaaliso, wa xusnu lkhuluq, iyo dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan oo aad addoommada Ilaahay kula dhaqanto. Akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsaneed Ilaahay dadka kula dhaqmayso iyadana jannaa lagu gelayaa, fadligeedu waa kaas. Wasuula waxaa la weydiiyey: maa akharu maa yudkhilu nnaara, maxaa ugu badan wax naar dadka geliyo sabab ugu noqda oo la yidhaahdo hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, maxaa laydinka abaalmariyey waxaad samayseen waxaan ahaynba? Qaala wuxuu yihi: alajwafaani, alajwafaani, labada duleesha ee godan ee bannaan oo kalaha alfamu, afka, iyo walfarju, xubinka taranka. Labadaasaa ugu badan waxa naar lagu galo. Halkan waxaa layna baray waxaa naar lagu galo kow waxaa u badan afka, akhlaaq xumadana afka ugu badan, camalka xasanaadka waxa cunana afba ugu badan. Saas darteed akhlaaq xumo bay tilmaamayaan labadaasi. Farjiguna Waaba qayb akhlaaq xumo iyo cabsi alla la'aantood aho xaaraan inaad samaysood xiriir xaaraana samaysa iyo zinadii iyo waay. Kuwaasina waa kuwa ugu badan ee naarta lagu galo. Xadiidkan waxaa wariyay Imaamu Albukhaari fi Ladab almufrad wa Ibnu Xibbaana fi saxiixihi iyo Xaakim fi lmustadrak. Xaakim iyo Dahabina waa saxiix bay yidhaahdeen. Sheekh Albanina Saxiixu Aladabi almufrad 222 ayuu isaguna iyaga ku raacay oo waa saxiix yiri. Xadiidka labada arrimoodoo inuu baray janno waxa ugu badanee lagu galana waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan, waxa ugu badanee naarta lagu galana waxaa ka mid a akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun wey. Walidaaliku afkaa xadiidkii nabigu ku lahaa kufa calayka haada, intuu carabka qabtay markii la yidhi oo ma naloo qabanaya waxaan iskaga hadlaynaan daldalmaynana, wuxuu yihi dadka maxaa naarta geliyay ilaa xasaa'idu alsinatihim, af carabkoodu wuxuu kasbaday miyaanay baa naar lagu galaaba. Saas darteed waxaa lagaa rabaa inaad alla ka cabsi iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ogaataa lagaa rabaa, ku dadaasho. Waxaa lagaa rabaa akhlaaqda xun oo u badan afka iyo farjiga oo shahawaadka aadamaha labada ugu badan ah. Afkana laba noocba waa ugu badan yahay: inuu hadloo daldalmo, inuu xaaraan daldalo oo liqo. Marka afkaaga inaad xakamaysaa lagaa rabaa waxa ka soo baxaya iyo waxa gelaya labadaba. Farjiguna shahwada bini aadamku waxyaabaha ugu badan ee diinta ka leexiya xaaraantana ay u galaan shahwada jinsiga iyo farjiga weeye. Saa darteed inaad is ilaalisaa lagaa rabaa. Iyadoo lafteeda haddaad toosisood xalaal ku gudato, niyad wanaagsanna la timaado, sadaqay noqonoo ajir baad ka heli baa lagu yiri. Intaasina waa cashirkeenni lixaad baa ku eg. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.